Xildhibaanada guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay in ay kalsoonidii guddoomiyenimo kala laabteen guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Khaalid Fantastic ayaa warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland oo goordhoweed halkani oo ah xarunta aqalka baarlamanka Somaliland shir jaraa'id ku qabtay waxay shaaca ka qaadeen in guud ahaanba wada shaqayntii ay la lahaayeen guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ay kala noqdeen kadib markii faldembiyeedyo iyo sidoo kale kicin dadweyne uu ka galay shacbiga Somaliland, kadib dhowaan shir jaraa'id oo uu qabtay uu warbaahinta ka sheegay. Hase yeeshee guddida joogtada ee golaha wakiiladu waxay intaasi ku dareen in guud ahaanba hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee la shaqeeyaba inaanay la shaqayn doonin, maadaama wax xasaanada aanu guddoomiyu lahayn. Bashiir Tukaale oo ka mid ah guddida joogtada ee golaha wakiilada oo isagu war-saxaafadeedkani akhriyey ayaa sii raaciyey in dacwad ka dhana guddoomiyaha xisbigaasi ay u gudbin doonaan xeer ilaalinta.
Sidan kadib markaannu aragnay qodobka labaad, qodobka 93aad faqradda saddexaad iyo sideedaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobka labaad faqradda koowaad ee xeerka jinsiyadda, xeer lambar 9/2002, kadib markaannu tix raacnay qodobada laba qodobada qodobka laba qodobada labaad faqradda qodobka labaad faqradda koowaad, qodobka 80aad faqradda labaad ee wax ka beddelka xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadeed ee xeer lambar 14/2001, guddoomiyuhu wuxuu ku xadgudbay karaamada iyo maamuuska dastuuriga ah ee guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax, maadaama oo uu ku aflagaadeeyey tilmaamo iyo sifooyin meelka dhac ah oo ka hor imanaya qodobka 93aad faqraddiisa saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo u dhigan sidan: Guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa leh habmaamuuska koowa saddexaad ee qaranka. Guddoomiyuhu wuxuu ka hor yimid qodobka sideedaad faqraddiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo jideeyey sinaanta muwaadiniinta, islamarkaa maadaama oo uu hadal faquuq ah oo wax u dhimaya sinaanta muwaadiniinta ka jeediyey warbaahinta. Wuxuu sidoo kale ku xadgudbay sinaanta jinsiyadda muwaadiniinta ee ku tilmaaman qodobka afraad ee dastuurka ee u dhigan sidan: Qof kasta oo u dhashay Somaliland kana isiran dadkii deganaa dalka Somaliland 26kii Juun 1960kii iyo ka hor waxaa loo aqoonsanayaa muwaadin, isaga oo dadka ka soo jeeda gobolka Sool ku faquuqay in aanay ahayn dad muwaadiniin ah, second citizens. Wuxuu adeegsaday weedho liidaya xubnaha ka soo jeeda gobollada Sool iyo Sanaag ee ka mid ah golayaasha dastuuriga ah isla cadowga. Sidoo kale wuxuu ku gafay qodobka labaad faqradiisa koowaad ee xeerka jinsiyadda, xeer lambar 9/2002. Qof sharciga ka sarreeya, no one is above the law, isla markaana uu yahay mas'uul qaran. Guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, wuxuu ku kacay fal sharci darro ah oo ah ku boorin dembigelid sida waafaqsan qodobada 320 ee xeerka ciqaabta guud. Hadalka guddoomiyuhu jeediyey wuxuu sababi karaa iska hor imaad dhex mara ciidamada qaranka ee Sool ku sugan iyo dadka deegaanadaas, iyo sidoo kale dadka deegaanka Coodanle iyo Qorilugud iyo Buuhoodle. Wuxuu guddigu u aqoonsaday Guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe in uu yahay qof aan qaadi karin mas'uuliyad qaran, khatarna ku yahay amniga iyo midnimada ummadda Somaliland. Sidaas darteed wuxuu guddida joogtada ah ee golaha wakiiladu soo saaray go'aanadan. 1, in laga bilaabo maanta uu yahay nin aan ixtiraamin kuna dhaqmin dastuurka iyo xeerarka dalka. 2, laga bilaabo maanta inaan loola dhaqmin loona aqoonsan in uu yahay guddoomiyaha xisbiga UCID, wax wada shaqayn ahna aanay la yeelan golaha wakiilada, xukuumadda laamaheeda kala duwan iyo hay'adaha caalamka ee inaga caawiya dimuqraadiyadda. Hay'adda la macaamishana tallaabo sharciya laga qaadaya. Codsiga guddiga joogtada ee golaha wakiilada waxaa codaatay inaanay madaxda xisbiyada qaranku aanay lahayn wax xisaanad ah oo ku qeexan xeerarka dalka. Sidaa awgeed guddidu ma hayso wax xisaanad ah oo ay ka qaado guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Sidaa awgeed waxa u furan golaha wakiiladu in ay, maxaanku dhahdaa, ay u gudbiyaan xiriiryaha guud kiiskan iyo waxii ka dhashay.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.